Afgooye waxay wajahaysaa muujado kale oo fatahaad ah. Waxaa magaalada inta badan laga qaxay waxda 21-ka Oktoobar, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Aytire. Inta badan guryaha ayaa laga barakacay. Sidoo kale dadka qaar oo aan awoodin in ay ka qaxaan waxay ku nool yihiin guryahooda oo biyo zaa'id ah ay fadhiyaan. Magaaladan ayaa sidoo kale u kala go'day bari iyo galbeed, iyadoona sidoo kale halkan oo hadda aan taaganahay sida jasiirad u samaysantay dadku ay transit ku noqdaan markii ay doonayaan inay u gudbaan dhinacan kale oo baalgura ah. Sidoo kale dadka rabaa inay aadaan dhinaca bari oo ay ka mid tahay suuqa Hilwaaley waxa ay doon kale ka raacaan halkan oo qaybta webiga ah. Dhinacanna biyaha fadhiya webigii ma ahan, waa fatahaadda webiga uu sameeyey. Si xaalka loo qiimeeyo loonana socdo xaaladda dadka ay ku sugan yihiin, loona fuliyo amarka guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, waxaa maanta halkan kormeer shaqo ku yimid wafdi uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye Maxamed Cali Faarax Cagalaab iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga Mahdi Axmed Xasan. Sidoo kale waxaa kormeerkan ku welinayey saraakiil ka socda laamaha amniga. Waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah dadka xaafadahooda biyuhu ay ku jiraan, iyagoona ka waraystay xaaladaha ay ku sugan yihiin, waana xaalad aad u liidataa markii loo fiiriyo noloshii hore ay ku noolaayeen. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye Maxamed Cali Faarax Cagalaab, isagoona sheegay in xaalad aad u liidata ay ku sugan yihiin dadka ku nool xaafadda la yidhaahdo Aytir iyo guud ahaanba waxda 21-ka Oktoobar, isagoona dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiyaba ka dalbaday in dadkan gurmad bani aadamnimo lala soo gaaro, degmada Afgooyena ay wajahayso xaalad halis ah.
Fatahaadda webiga Shabeelle waxa ay saamanaysay waxaan soo koobi karna maahan guryaha, masaajidiyada, barakaca ama dhan beereed ha noqdo ama dhan deegaan ha noqdee. Haddaba waa sida indhihiina ku arkaysiin, webigu waa kanaha gacanta midig naga xiga. Halkan ilaa xaafadaha ujeediinna waa fatahaaddii waxaa tegey. Waxaa laga barakacay dhul dhan adi 3 kilomitr oo square ah oo webiga dhinacyadiisa ah. Dhirir ahaan markaan fiirinana adiga ilaa 15 kilomitir ah. Dadkii ka barakacay qaar dadku dul nool iyo qaar embiyada iyo qaxootiyaal noqday noqdeen. Saaka webigaas ayaan ku urgalaynay. Dhibaato aad u baahdo weyn baa ka jirta. Waxaan codsanaynaa marka adduunka u ceeldhaaminaynaa in dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee barakacay ee webigu ku fatahay cid kasta ee gacan ka geysan karta inay uga soo jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badanne, gaar ahaan dowladdan ka steedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradaha kuwa shaqada laba ama heer federaal ama heer isteeda dadkan inay ka soo gaaraan. Meesha nolol aad u adag baa ka jirta. Sidaad arkaysiin bay dadku u barakaceen guryihii, deegaanadii, beeralaydii, meel aysan saamanayn ma jirto. Haddana isu socodkii gaadiidkaaba aad u dhibaataaba, waayo hadda waxaanba ka baqaynaa inay buundada duuban sidii tiibaar dheer oo kale. Xaalad adagay ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa marka heer degmo, heer gobol, heer state, heer federaal iyo adduunka deeqbixiyaasha caalamigaaba meel loo kala hari kara maahan, meel loo kala hari kara maahan. Waxaan rajaynayaa celqayladeennu inay qof walba oo damiir bini'aadanimo ama soomaalinimo ama deegaan ahaan ay ku jirtaba inay ka soo jawaabi doonto. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadkan meelay ku barakaceen ka mid tahay Afgooye qaybihiisa kala duwan, Lafoole, Tawakal, meelo badan ay u kala carareen. Qof walba meesha aadi kartay aaday. Ayagaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha nagu soo fooda leh Inaan waraysi saan oo kale ka soo qaadi doonno, insha Allah, baynillaahi kariim.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye, Mehdi Axmed Xasan, ayaa dhankiisa codsaday in dadkan gurmad lala soo gaaro.
Sida caadada ay tahay, xilliyada oo xagaaga webiga waa soo baxaa. Waxaa intaas dheer, haddii Ilaahay xilliyada guga iyo dayrta uu barwaaqo ka dhigo, iyadana sidoo kale webiga bannaanka uu soo baxaa. Fatahaaddaas waxay saamaysay dad aad u fara badan, hadday beero tahay iyo hadday guryo tahay iyo hadday xoolo tahay iyo naf iyo maalba way saamaysay. Marka insha Allahu kolley wax muuqda waaye, wax hadda ka hadal u baahan ma aha. Waxaan rajaynaynaa in dadka ku shaqada leh hay'adaha caalamiga iyo kuwa oo NGO-yada iyo dhammaan dadka Ilaahay waxsiiyo o dhan, dadkaas walaalahooda inay usoo gurmadaan. Waxaan soo marnay guryo badan oo xataa laga gaari waayo in alaabtooda ay ka baxsadaan, alaabtii biyihii isku wada qooyeen, dadka naftooda keliya kala baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaas wax lasoo taro. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in waa masiibo rabbaani ah in Ilaahay ka dulqaado masiibadan, inuu khayr Ilaahay ugu bedelo.
Maamulka degmada Afgooye ayaa dadaalo ku bixinaya sidii dadkan ay gurmad bani aadamnimo ay ku heli lahaayeen. Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.